Fadil, saa'ilkan kale ee ku xiga ee taladoonka ah waa gabar weeyaan Soomaaliyeed. Waxa ay leedahay programkan aad iyo aad baan ula socdaa, waddankana waaban ku cusubahayo, wax badan ba ma joogo. Aad baan ula yaabay bay tiri sida ay talooyinka cajiibkaa sheekhu uu bixinayo. Qofkii isoo siiya bay tiri lambarkan khayr badan Ilaahay ha siiyo. Waxay tiri sheekh, waxaa isoo guursaday nin aabbaha iyo hooyaday ay soo siiyeen. Waalidku ninka aad bay ugu riyaaqeen guurkiisa uu guursaday bay tiri anigoo gabadhoodii ah. Ninku waxay tiri waa nin deeqsiya. Odayga iyo islaanta i dhashay bay tiri waa uu kasbaday niyadoodii. Markaan imida waddankan United States of America bay tiri USA, waxaan ogaaday ninku inuu leeyahay balwad. Markii aan arrintaa ogaaday waan ka tegay ninkii. Hooyo iyo aabana waxay leeyihiin duca haddii aad doonayso ninkaasi ku noqo. Wax caruur weli isuma aanaan dhalin bay tiri, sanad ka yar baan la joogay. Waalidku inay dantooda un eegtaan oo ninkaa igu khasbaan ma xaq baa bay tiri. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Hadda waan fududahaye. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Goorta aad ninka u timid deeqsigii ahoo xoolihiisa aada cuntay, inaad hadda soo istaagto aduma xaqba ka jawaabi kartaa su'aasha? Aan u noqdo intaas. Marka horey tala kuu ekayde, haddaabaad dhihi lahayd mar rabo, cidna kuguma qasabteen. Waalidku marka eedda ma leh, waa laguu soo bandhigay, cid qori kugu qabatayna dabcan ma leh, mana aadan noogu darin su'aashaada in la idilo iyo inaan qasab ku guursado, labadaa mid bay noqotay. Laakiin waalidku way kuu soo bandhigeen, wayna kula jeclaadeen, adigaasa aqbalay, mukallaf iyo qaangaadh baad ahayd, adigaa haa yidhi, cid kastaba ku xurmee. Ninku wuxuu leeyahay wax wanaagsan oo reerkoodiibuu u roon yahay, reerkiiniibuu u roon yahay, hooyada iyo aabbaha ayuu u roon yahay. Balwad buu leeyahay, waani, maxaad ooga tegi? Waani soo gabadh fiican ma tihid, dacwada gaadhsii, khayrka u sheeg, qaabka aad adigu iskugu qurxinayso, cunto macaan ugu samaynayso ood gogol macaan ugu soo dhawaynaysaay, dacwad bay u noqonaysaa, adigu dacwo gaarsii. Hadduusan macsi daahir ah oo muuqanaysa oo kula joogi karin haddayna jirin, ta hadday jirto waa baab gooni ah, culummadii ehelkaad u bandhigi. Laakiin balwad buu leeyahay nooma aana sheegin. Dad baa sigaarka caba, balwaduna sigaarku waa balwad waana xaaraam. Laakiin nin kastoo sigaar caba ma reerka ka tag baan ku dhahnaa? Waa maya. Miyay ka furantaa? Waa maya. Ma wax ay haweenaydu iskaga fasaqi kartuu la yimid? Maya. Culummadu cid tiri ma ogin, culimmadu cid tiri ma ogin. Nin sigaar cabaya islaanta ha iska fasakda maanan arkin intaanu aan cilmigaygu dhan yahay. Laakiin ninku hadduu salaadii ka tago, ninku haddii uu gabadhu nafteeda oga baqdo, gabadha hadduu xaqeeda siin waayo, xaqeedii gogosha hadduu siin waayo, xaqii dhaqaale hadduu siin waayo, uu dhaqan waayo, haa, waa masale gooni ah wey. Laakiin ninkii balwad buu leeyahay waan ka tegey, war saxiixa maaha. Waddan qurba baad joogtaa, hayse zawjkaaga, ha ka tegin ninkaaga, wuu ku jecel yahay sow ma aha? Hooyada iyo aabbahana wuu jecel yahay, wuu dhaqaalayaa sow ma aha? Haa, la joog zawjkaaga oo diinta iyo dacwada gaarsiiya. Haddii aad tahay gabadh ahlu dacwo ah oo ahlu diina, ajirkuna halkaasuu kaaga dhow yahay. Inuu ninkaa kuu toosano waa suurtagal. Su'aashu sida ay tahay haddayna wax ku qarsoonayn oo aadan ka weyn, ninku waa nin duq ah oo waayeel ah, aniguna gabarh yar baan ahay. Haddii xaqiiqo badan baa laga yaabaa inaadan noo sheegeyn, laakiin warku sidan uu yahay marka laga hadlayo nin deeqsi oo reerka u roon, hooyada iyo aabbahan ay kula jeclaadeen, adiguna aad aqbashay, u sabar oo u dulqaado ilaa aad ku arki aad kaga aragto wax aadan marna kula noolaan karin, taas oo marag iyo makhraati muslim wadaad iyo waranlaba ay ka noqdeen. Wallahu aclam.